Ayaali aniga hal xabaa ka shakisana, waan ogaan doontaan halkaas xabo.
Dhibaato guudaa jirta oo ah.
Aniga waxaan shaki ka qabaa marka hore Ilka Case inuusan Naciimo Joker qabin ay ahayd, waxay isla ogaayeen.
Haye, sii daa hadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, fiidiyogan kow horta like saar, waa saarta maano.
Haddana waxaa lagu leeyahay wix waaba baranki baa lagu leeyahay. Ka waran ma naagtan dadkan isdhuuq.
Waa been. Waa been. Anaa aqaana adeerkeed, anaa la hadla adeerkeed. Ninka sheekh ahe, ninka Sheekh Muuse la dhahaa, waa reer Cabdulle weeye, reer Gaariso weeye, masaajidka weyn oo Af Baaqo oo imaamka yahay. Waa la isku nikaaxiyey. Ijaabana anaa aqaan, run waa, laakiin ujeedada laga leeyahay oo isaga waxa u samaynayo asaga Niciimana isu sheegan waxaa weeye ogaadeenka in lagu dejiyo arrinta, ma fahamta?
Okay, ii kaan waa, laakiin waa run gabadhan iyo wiilkan inay isguursadeen?
Haa, waa run wey, waa run, laakiin ujeedadu kale waxaa waaye reer Cabdullihii ogaadeenka meesha jooga, maadaama uu colaadiyey iyagaa ku badan magaalada, iyo wuxuu ka baqayaa in laga taago dhub la siiyo.
Okay.
Marka ciyaal gaangistaraa joogo.
Marka Niciimo Niciimo iyadu ma ogolaatay? Marka Niciimo ma ogolaatay in lala guursado mise way kala tegeen?
Way ogolaatay, way ogolaatay.
Wuu isla qabaa?
Waa isla qabiyaa. Waxay sugaysaa bil kadib ay wada fadhiistaan oo la dhaho wixii barankii ahayd sugay. Bal
Inay dhahaan wixii waa baranki.
Marka naagtuna oo naagtuna ma ogolaanaysaa marka inaa bil qulaato la qabo oo baraankii weliba la dhaho?
Maya, tani de waxaas ma oga, laakiin tana dantay leeda ma taqaanaa. Ninkaan dan ay ka leeda male. Adduunka maanta dadkeena waalwaalna loogu jecel yahay caalamka. Bal fiiri Soomaalida cid kale.
Naagtan reer Sheekhisahaa ma in hal bilo la qabay rabtaa iyadu?
Aha.
Maxaa ka qaldan iyada?
Ayada ma oga, laakiin dhibka jir waxaa weeye maanta dadkeena ku jira social media public figure-ka ah, kuweynaa waalwaalan yaaba looguna jecel yahaba adduunyada. Naagta waxay aaminsantahay karaamkeeda waa ugadmaa hadday Ilka Case guursato, karaamkaa ugadmaayaba. Muusaa yaabay.
Qasqaska ay
Asalaamu calaykum.
Qasqaska Muusaa yaabay, aad buu ugadmaya hadda. Fiirsa gabadhaas. Midda kale, gabadhaas ijaaba gabar shaqaystayaa, laba guri bay ku leedahay Maraykanka, laba guri wallah bogtii iyada leedahay milkideeda ah. Qasqaskaas lacag fiican bay ka shaqaysatay.
Waa run. Waa run. Waa run.
Okay, soo dhow walaalo. Wallahi waa yaaba hadduu
Nimca section ayda degan tahay. Section
Aha, aad baan u dhawahay. War marka hore topic fiican baad ka hadlayseen, dee wixii mar dib aad ka bedesheen oo macnaha waxaad ka hadlayseen arrinkan.
Ma bedelin, annagu waxun baanu falanqaynaa, waayo kulli waa isku mid. Inaad fihimaan falanqayna kun xataa waa isku mid weyn, waa dameer iyo labadoodii dhagood.
Ama maya, topicii hore aad buu u fiicnaa ee arrinta ku saabsan
Isma dhaanto waa sax.
Oo kan maxaa kan maxaa u diiday fiicnida?
Soomaalida iyo telefoonada.
Kan maxaa u diiday? Kan maxaa u diiday? Kanba waa fiican yahay, kanba sawka fiican oo waxay qaladaadka ka jiraan ka hadlaynaa meesha.
U sheeg, u sheeg.
Isku mid weeye.
Maye, waxaan ka hadlaynaa si guud calaashaan qaladaadka telefoonada Soomaalida ay ka fahmeen macnaha.
Adigu ma reerahan tahay? Sheekhi haa, sheekhi weeye, waa fahmay, waa reerihii. Okay, haddaan ku fahmay aad iyo aad. Ina fihimana waxaa rabtaa keligii lagu socdaad rabtaa miya?
Waxaan ku yidhi
Waa isku mid labada nini.
May, waxa dhanba waxaan ku yidhi topiga anigu waxaan kusoo gaaray.
War waadka iga dhaaf warkiisa. Waxaan kaa rabaa dadka dhahay waa barankii ida deedhaysa, waa barankii. Adigu ninkaaga ku qaba inuu naagta shubiyo baranka maka dhigi lahayd? Wila waa qaba.
May, anigu uma ogolaadeen, ninkayga uma ogolaadeen.
Meelaha aan bala iska soo marinaa jira mogta.
Aad iyo aad uma ogolaadeen anigu.
Midda kale
Ee
Uma
nikaax kale, nikaax meher xalaaloo naag lagu nikaaxay baranka ma noqon karo, no.
horta Horta dhibaatada jirta waxay tahay Soomaalidu, qofka Soomaaliga markuu telefoon iibsanayo wuxuu iibsadaa telefoon camera fiican leh, videoga si fiican u duuba yaqaano.
Laga yaabo.
Wax kale oo muhiimada Soomaalidu telefoonada kama lahan. Qofka wuxuu iibsadaa, uu raadiyaa telefoon si fiican muuqaalka u duubi karo. Waxa ugu badan ay ku qabtaana ayagaa isku duubo, Soomaalida ayagaa isku duubo macnaha.
Okay, sheekhow, su-aal baan isweydiinaynaa. Sheekhow, su-aal, sheekhow, dhegeysa, su-aal baan isweydiinaynaa sheekhow. Diintu ma ogoshay naagaadan qabin inaad shushumiso?
Maya, dee taa walaal diin iska dhaafay, xitaa dhaqanka wanaagsan aan ogoleen. Marka wax diin shaqo kule ma aha taas, ma fahamti? Ma taad qabtaaba la ogoleenba, taad qabto, taad qabtaaba la ogoleenba inaad dadka hortooda ku shushumido oo aad ku qabsato ood ku dhegdhegto aana la ogoleen, iska daaya tu aad qabine, ma fahamti?
Aniga ninkay qabo ma shumin karo madaxee.
Marka taa iyadu waxa ay diin iyo wax loogu soo gabanayo ma lahan, laakiin waxaa sida banaanba dhibaato guudaa jirta oo ah.
Ayaali aniga hal xabaa ka shakisana, waan ogaan doontaan halkaas xabo. Aniga waxaan shaki ka qabaa marka hore Ilka Case inuusan Naciimo Joker qabin ay ahayd, waxay isla ogaayeen iyo difaac cadowaan leeyahay waxaas ay ku cabatay uusan qabin ayaan aniga aaminsana.
Haye, sii daa hadda.
Waana ogaan doontaa hadalkaas run buu noqonaya.
Way dhici kartaa, wax kasta ka filo adduunka, wax kasta ka filo.
Ama ani ma aaminsan, sababtoo ah Naciimo Joker way faan jeceshahay.
Maya.
Haddii la mehersanayo meherkeeda xaflad lacag weyn ma aha, way dhiga lahayd. Gabadha welcome ta ogay samaysanaysay iyo xafladaha way dhiga jirtay. Haddii nin guursanayo
Anigu waan yaabo xataa sidii berigii hore arooska dhigan lahayd soo ma?
Nikaaxay Gaalkacyo ku dhigi karaan hadday $1,000, xaflad $1,000 kaliya ku baxaysa yay dhigan kartaa. See wax u yihiin, see wax u qaldan yihiin?
Ayaan inaad Daahir Calasow baan rabay inaan su-aal weydiiyo niyow, hal mar miyay fasaxi kartaa?
Ah.
Ha ku Daahir, ha Daahir.
Okay.
Okay miya inuu ku weydiiyo?
Ha ha ha.
Okay.
Okay, haye.
Niyow Daahirow, horta aad baan ku salaamayaa marka koowaad. Niyow, anugu in badan baan ku aqaanay laga soo bilaabo waagaad website-yada lahayd oo waaga cusub iyo dee barnaamij wararkii, muddo badan baad social media ku jirtay, taa waan ku qirsanahay. Laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo Daahirow, gabar kasta oo lasoo qaawiyo ama la xumeeyo ama wax laga soo sheego, qofka ugu hor arko ama ugu hor maqlaa tahay. Adigu ma dad baa kuu shaqeeyo oo dadkan sawiradooda iyo arrimahooda kuu soo sheego, mise dadkan adigaa dirsado? Maxay ku dhacdaa wax kastoo xun inaad tahay qofka ugu hor arko ama ugu hor maqla adiga? Bal niyo iiga jawaab su-aashaas maanta, in badan baan rabay inaan ku weydiiyo.
Yow, aniga intaan ka hadlay gabadha soo qaawiyey waa ama hal ama waa laba ama waa saddexba. Intaan aniga ka hadlay gabdhuhu maalin kastaa la qaawiyaa, laga sheekeeyaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay inaan la socdo oon falanqeeyo dadka caanka ah haddii ay wax ku dhacaan oo kale, public figure-ka ah, anoo ah xuquuqda asaasiga qofka diiniyan iyo dhaqaniyan aan ku xadgudbayn. Marka waxa weeye wixii public waa public, waxaan public ahayn public ma aha. Marka hadalkaas ma fahmi karaa ay leedahay gabdho badan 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 markaad tidhahdo waxay noqonayaan wax majority ah. Laakiin waxaan rabi lahay inaad iisoo bandhigto tusaale ahaan heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo. Waxaa kaloo rabi lahaa inaad ii sheegto hadday aragtay weligay anoo soo bandhigaya sawirranaayo qaqaawan.
Tii hadda u dambaysaad ka hadlaysa, gabadhii yarkii Khadar, dee adaa sheegaya hadda waxay xirneed iyo inay meel ku tangiigsaneed iyo inay fanaanad yar iyo sarwaal yar xirneed. Waxaa la yidhi meed maxaa ugu dambeeyey kii hadda la sii waday, tii hadda u dambaysa baad afkaada ka sheegaysay. Anagu waxaa ma aragno, dadkuna ma arkaan. Marka macnaha waxaan garan waaya balaayadan adiga waxaan kula wadaagto.
Okay, haddaba sheekow, kusoo dhawow kalaab, kusoo dhawow. Haddaa u baahan tahay team Nuurs, Nuurs team layihahdaa jira oo ka dhisan Telegramka oo la soo geliyo bug iyo bac gabdhaha qaaqaawan, kuwa siigeysanayo, wax oo dhan. Haddaa rabto waxay kaga xiran tahay inaad groupkaas Telegramka ku biirto. Haddaad ku biirto waxay soo dhigo arkay, iska nuurso sheekow.
May, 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 ma rabo inaan ku biiro. May, marba haddaad sheegtay Telegram waan fahmay. Marka inay jirtaan reference, inay jiraan meel aad wax ka soo aragto. Marka okay Daahir, markan su-aalkan rabo inaan ku weydiiyo, marka taa waan ka gudbaynaa Daahirow, waan ka gudbaynaa taa in adeer, waan fahmay. Okay, waa mahadsan tahay. In adeer, sidaad sheegtay, waxaa la ii sheegay Telegramka in uu jiro qol ay ku jiraan Soomaali 100,000 kor u dhaafayso, waxaana la soo dhigaa mar waliba sida la sheegay gabdha Soomaaliyeed oo qaawan. Ma aha gabdhaha caanka, gabdhahan caanan ahayn oo yaryaroo kuwa dugsi dhigta, kuwa iskuulaad dhigtaa lasoo dhiga oo qaaqaawan. Niyow, arrinkaas adiguna IT-ga waa
Shaashadda inoo garaaca saxaabe.
Wiilka ma aamus mise waa aniga?
Waa xaggiisa.
Anigu waan aamusay. Way maqlay Daahir Calasow.
Maya, ku soco, ku soco. Haa, su-aasha ku soco.
Maxay tiri? Waxaad sheegtay maxay tiri?
Ku soco.
Telegramka 100,000 aa la sheegaa tiri. Ay maris warkaaga.
Waxaan ku yidhi Ha, waxaa igu maqaala ah in ay jiraan Telegramka oo kale sida qolal ay ku jiraan dad ka badan ilaa boqolaal kun oo Soomaali ah, gabdho iyo wiilalba leh. Qolalkaasna wax kale laguma qabto ilaa waxaa lasoo dhigaa gabdho Soomaaliyeed oo yar yar oo qaaqaawan, kuwa caana iyo kuwaan caan ahaynba. Adiguna nin IT-ga waxaa tahay ku takhasus sidaad sheegatay, oo nin IT-ga wax badan ka fahamsan baa tahay. YouTube badan iyo ciwaano badan baad sheegtay inaad hawada ka saartay. Ma ku dhici waayday Telegramkaas gabdhaha qaaqaawan maalin kasta lasoo dhigo inaad hawada ka saarto, ama aad dadka ka aad arrintaas aad wax ka qabato, maadaama aad tahay nin social figure ah oo dadka ka dhex muuqda aad tahay, IT-na aad wax ka taqaano?
Waayahay, adiga hadda arkaysay waxyaabaha gabdhahe kugu anshax daraa inta kusoo aragtay Telegramka, mu anshax darrada saa'id miya?
Maxaa dhahday? Igu soo celi.
Hadda adiga meeshaas groupkaas oo 100,000 oo Telegramka ah waxaa kusoo aragtay, maxaa kugu yaab badnaa?
No, inaad ani ma soo arkin. Anu Facebook aan ku jiraa. Facebooka waxaa lasoo dhigaa screenshot laga soo qaado inay 100,000 oo ay Soomaali ku jirto.
Maya sheekhow, runta noo sheeg. Maya sheekhow, caadi u sheekaysanaa meeshaan, waa iska qol yaroo, qol weyn ma aha. Caadi inoogu waran, maxaa kusoo aragtay?
May, waxba ma arkin in adeer, waxba ma arkin. Laakiin safire anu waa laysoo waramaa. Facebook oo kalena waxaa lasoo dhigaa sawiro laga soo qaaday, screenshot qolka kor laga soo qaado, inay 100,000 oo Soomaali ay ku jiraan qolalka qaar. Waxaa lasoo dhigana waxaa la sheegay inay yihiin gabdho Soomaaliyeed oo qaaqaawan.
Inaa aragto Marabtaa marka wax ku jiro?
May, ma rabe. Waxaan rabaa adiga, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi maadaama aad IT nin taqaan tahay.
Waaya, waa fahmay taas. Inaan xiro inay muhiim ii taha ka horeyso oo ama ka shaqa waqti geliyo, laakiin adigu run ii sheeg, gabdhaha qaqaawina Soomaaliyeed ka aragta? Run adoo sheegaysa, magaca ha sheegin. Laakiin ilaa meel
Ma in adeer ma in adeer, ma arkin haddii xaqiiqada laga hadlo. Hal mid baan hal fiiri.
Maya hadda sheekho waa annagi waa annagi sheekho, waxaas WhatsApp baa leedahay.
Maye de Dhegeyso, maye, fiiri, waana WhatsApp waan leeyahay.
Ha.
Facebookna waan leeyahay.
Messengera Facebook Messengera leedahay, waxa waa lasu diraa.
Wax everything waan leeyahay.
Sheekh caadi waa day. Fiiri horta, Ilaahay laga cabsado.
Fiiri.
Fiiri, waxaa la yidhi an tacbudullah kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fa inahum yaraaka.
Fiiri. Ma waa xaqiiqo wey taa. Laakiin taa aniga Ilaahay naga dhexaysaa.
Marka waxaan kaa rabaa Caadi waa annagaa sheekaysayna waxaas.
Fiiri. Fiiri.
Waa kabaa'ir waaye, waa ka weyse qaadanaysaa wejige cawra haddaa aragto waa la weyse qaataa basi.
Maye fiiri. Fiiri.
Ii sheeg meeqa arag.
Adiga su-aashaan ku weydiiyey iiga jawaab. Kadib markaa iiga jawaabto su-aasha i weydiiy, marka anigu waan kaaga jawaabaya. Weliba waxaa laga yaabaa inaan xogo kale kula wadaago.
Aniga hadda diyaar u maahi inaan Telegram xiro. Sharciga Telegramka dhigayana wuxuu leeyahay qof kasta horta inay dulowdo oo dad qaaqaawan hayso halkan ha soo geliso. Sharcigiisa go'aanta community guideline-kiisa waayo. Anna diyaar u maahi in hadda Telegram iyo waxaas aan galo, waa la xiri karaa, waa lagu xiri karaa.
Haye. Marka Okay, waa ku fahmay.
Marka
Marka aduu diyaar uma tihid in qolashaas gabdhaha Soomaaliyeed qaaqaawan la soo gelinaayo Aad
Maya. Diyaar maya, diyaar u maahi.
Ah. Marka goorma
Marka noo sheeg adiga waxyaabaha kugu anshaxa daraa ee lagugu soo diray Telegramka, sheekow, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Yaa horta Telegram, wallahi Telegram horta weligay wax liiguma soo dirin.
Maya, waxaa ka waa WhatsApp oo kale, Messengerka oo kale.
Laakiin Maye, waxaan kuu sheegaya, maye, waxaan kuu sheegaya, maye, waxaan kuu sheegaya Maye, waxaan kuu sheegaya, maye, waxaan kuu sheegaya, dhegeyso, anaa wax fiican kuu sheegaabe, wax baan kuu sheegaabe, waxa aad rabta haddaa baan kuu sheegiba.
Ma iska tirtirtaa base waa haysataa weli?
Waxaa dhacday hadda ka hor, muddo hadda laga joogo qiyaastii ilaa iyo hadda waxaan umalay 6 bilood, Facebooka baa waxaa la soo geliyey link baa lasoo dhigay Facebooka. Linkiga waxaa soo dhigay niman waddankan Kenya anu aan joogo, Kenyaan ah soo dhigay. Marka waxay kusoo dulqoreen: haddaad rabto inaad gabdho Soomaaliya ama warya ah aad aragto, linkan soo raac, lacag 300 oo shilin lacagkii ama $3 halkan kusoo dir, sidan sameey. Anu arrintii waxay ila noqotay wax yacnaha la yaab qariib bay ila noqotay. Say ku dhici kartaa niman aan xitaa Soomaali ahayn inay gabdho Soomaali ay ka ganacsanaadaan ay soo dhigaan? Kadibna linkii baan ku dhuftay. Ilaa waxaan rabaa inaan dadka u sheego oon dadka uga digo. Linka markaan ku dhuftay wuxuu ii geeyey website buu ii geeyey oo ma aragtay oo magac ku qoran, ma rabaad inaan halkan ka sheego. Halkaa waxaan oogu tagay gabdho Soomaali ah oo inta ugu badanna reer Nairobi ah. Meesha dhibaatada ka dhacaysana waa Isli, Daahirow. Gabdho Soomaali oo muuqaalo laga duubanayo, oo muuqaalka laga duubtana dadka loo sii diraayo, qofkiina laga qaadayo ugu yaraan lacag 300 oo shilin ah. Arrinkaasna dadka waan la wadaagay, yacnaa inay jirto dhibaato, inay jirto gabdheheena Soomaaliyeed inay jiraan meelo jirkooda looga ganacsado, weliba xitaa Soomaali maan dad madow ay ka ganacsanayaan oo muuqaalo looga duubaayo inay jiraan baan horta idin sheegaya. Anigu ma aha yani hadda muhiimadda ma aha gabar Soomaalida aragtay iyo maada arkin iyo waad nuursatay, waxaas ma waxaan idin sheegaya waxay tahay
Waxa waa la wada arkaa sheekho, waa saas, waxa waana dhibeen annaga xitaa mar baan aragnay, waxay soo diraan linkii balaayo maanta oo dhan, dadki waa wada arkay wixii Haye.
Ma fahamtay? Ma fahamtay? Laakiin se ana arrinka igu xanuun badnaa waxay ahayd in dad xitaa aan Soomaali ahayn, ilma adeeryaal, ay gabdho Soomaali jirkooda soo dhigaan.
Laakiin adi wax dembiga kuma dhicin sooma Markaa aragta caadi waa iska tagtay, waa ka tagtay.
Maya din adeer, aniga wixii waan arkay, ummaddana waan u sheegay, waan arkay, ummaddana waan u sheegay, laakiin arrinkii
Maya, waxaan ka wadaa wax dembi oo kale kaama raacine, waa aragtaa, cuudu billahi min shaytaan rajiim baa tiri.
Maya Dabcan Maya, dabcan dembi, maya, fiir, dabcan dembi wuu iga raacayaa, laakiin dembiga ana markaa iga raacayo waxaa igala sii weyn yacnaha cuqubada ka dhalanaysa iyo dhibaatada ummaddeena iyo waxaan mogta.
Subxaan Allah.
Fiiri, dembi hal mar kusoo raacay iyo wax taagnaanayo ummadaada kusii soconayo waxaa weeye mogta way kala dunuubtaa kala weyn, kabaa'irtu way kala weyn tahay. Marka in adeer waxaa weeye, anu waxaa idin sheegaya raggiinan sheegto social media inay awood ku hayaan.
Commentiga waxay kugu weydiinayaan sheekhow, commentiga waxay kugu soo weydiiyeen, sheekhow, wax kala tuurashaa ma samaysa adoo Ilaahay ka baqaysaa wey, Ilaahay lagugu xirago.
May walaal, anu nin weyn baan ahay oo khiyaar ah, alxamdulilah. Hadda waxyaalahaas oo kale inaan looga jawaabo markaan oga joogo.
Raggaba rag waaweyn oo waa kala tuurasho samaynaya.
Fiiri, wixii oo maxay ahayd iska qof kasta horta social media wax soo qora ama comment soo qora haddaad dhahdo waa nooga jawaabi, ama waad ku dambaabaysaa ama waad ku xanaaqaysaa ama waxaa weeyaan dee waxa kaaga gubanayo kaarka. Taa hadda muhiim aha. Alxamdulilah, anugu nin aabbaan nahay, caruur leh, reer leh, baahidaa maanta ma qabo aan waxaas ku sameeyo.
Maasha Allah.
Marka laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa, Daahir, waxaan kuu sheegayaa anigu niyow, horta runtii dadkan intaba waxaa laga yaabaa in yar, horta Daahirow, dadkan waxaa laga yaabaa qaar inay Facebooka kugu arkeen, inay Facebooka kugu arkeen ama ay TikToka kugu arkeen.
Sax waay.
Anu laakiin ilaa iyo waagaad wariyaha ahayd 2002gii ilaa iyo intaad waaga cusub warbixintaada waan websitadaada waan geli jirnay, waan akrin jirnay, waan wararkaa soo dhigto waan la soconi jirnay. Waxaa xasuustaa maalin aa war soo sheegtay, warkaa xitaa lama gaarin, waan badnay annagoo rag badan baan meel fadhinay. Waxaan idin yidhi, waxaan ku yidhi, warkan uma jeedaan, weli ma soo shaac bixin, Daahir baa sheegay, laakiin waxaan hubaa warkan inuu xaqiiqo yahay. Maxaa baa liigu yidhi? Waxaan ku yidhi ninka warkan sheegay waxaan ogahay inuu wax badan ogahay. Wallahi sidii bay noqotay, isbuuc kadib arrintii sidii bay noqotay. Yacnaha anugu taariikhdaada TikTok keli kama eego, waxaan ka eegaa yacnaha inaad nin kusoo jira aad tahay muddo badan social mediaha. Laakiinse niyo awooddan aad sheegato ee aad dadka oogu sheegato oo aad dadka YouTubada ooga xirto oo aad TikTok ooga xirto, waxaan idhi muxuu Daahir Calasow gabdhahan la qaawinayo iyo websitedan looga samaynayo wax ooga qaban waaye? Taa weyno taa mar waliba isweydiiyo.
Ciyaalka la kicisa ayuu ka cayaaday, ciyaalka xaafadda ugu diraysaa sheekhow. Ciyaalka xaafadda afaarahaas in laga taataabto ma ogola.
Aya.
Sheekhow, kala kicis sigisigan banaayay kuusoo qorayaan. Samurad waxaa qabsata, wixii aa qabsada, fiiri. Qof kasta wuxuu rabaa inuu ogaado, ma fahamti? Ilmahan hadda afaarahooda gasho, afaaraha ay gelayaan.
Sax, aan kula kaftamay Daahirow.
Haddaa mid ka xirto, mid kale furayaan.
Daahir.
Waa kuwaa lehe gabdhihii telefoonay wada gateen, ay wiilish telefoonay wada gateen.
Daahir. Aan kula Aan kula kaftamay, inta wax lasoo qarxinayo, sheekh lasoo qarxiyo weli ma aragtay?
Acuudu billah, sheekh yaa sheekh dabcasiroo sheekh hadda kahor intaan waxaa la baran, wallaahi billahi tallahi, dabcasir aan daawaday sheekhayaasha ugu badan ba subxaa xilli taqaanaa, maasha Allah, waa tuujiha. Maasha Allah.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War inaad dabcasar waxyaalahaas dabcasar saliid saytuun waa laga yaaba inuu ka hadlo, laakiin waxaas.